اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء إنك سميع مجيب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar Channel, soo dhawaada, soo dhawaada routine-keenii galabta. Waxyaalihii aan qabana insha Allah waa isla wadaagi doonaa, walaalaha quruxda badan. Maanta meeshan waxaan soo saaranay digsi, waa isku soo dardarsaday saa hore usoo arkeyseenbo. Insha Allah casheero kaaliska arag inaan sameeyaa rabaa, walaalaha quruxda badan. Saliidda iyo adeegii wax dhan waa kusoo dardaray. Yaa digsiga markuu isku isheegay dhex milmo, waa la jejebinaa. Wixii kaloo aa ku dari doonana waa isla arki doontiin, walaalaha quruxda badan. Soo dhawaada routine-keena maanta saasuu noogu soo bilowday. Meeshaas hadda waxaa kusoo shubay kabsar iyo toon aan soo tumay, xoogoo yar biyo ayaan kusoo daray si ii sheegay mooyaha iga soo fuqdo. Dan meeshaas ayaan gab kusoo siiyey. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaadahay. Channelka waa channelkiinii, habka iloobin inaad like saarto, subscribe, comment waa dhankiina, waa dhiirigelinteenii maalinlaha ahayd. Kastoo cusbaa hadda kusoo daray, walaalaha quruxda badan. Insha Allah digsiga markuu si fiican diyaar u noqdo waa la jijibinaa. Waxaa ku dari doona waa isla arki doonta insha Allah. Casho qurux badan ayaa rabaa inaan kasoo tuuro maanta, walaalaha quruxda badan. Routine-keeni caawo, waxyaalihii kale ee aan qabanay ilaa galabta waa isla arki doonaa. Had soo dhawaadahay, channelka waa channelkiinii, soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Soo dhaweyntiina kama daalayo. Digsigii waa soo jijibiyey, waa lasoo biyeyna. Markii lasoo biyey, insha Allah daboolkiisa jakab loo soo siinayaa. Waxaa kaloo sameysan rabnaa, walaalaha quruxda badan, basbaashin. Insha Allah asna waa isla arkeenaa. Digsigan hadda waa soo biyeeyey, daboolkiisa jag u siinaya insha Allah. Walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaadahay isla daawasho wacan routine-keenii caawo ilaa ay galabta waxyaalihii aan qabtay. Yaa haddaba laidinkagama sheekeynayo ee indhihiina macalin ha idiin noqdaan. Waa kaas daboolkiisaan jag usii digsigaas. Digsi kale dab kasoo saarta, saliid yar ayaan ku daray. Marka walaalaha quruxda badan, waxaan kasoo sameysanaya insha Allah basbaashin yar oo kaaliska arag ah. Qudaarta ugu talagalaa hadda ku shubaya, bocorkiisii, yaanyadiisii, shiishiidkii waa isku soo wada dardaray. Asagana daboolkiisa loo dhuujinaa. Marka waxaa u imaaday digsigii kale oo aan bariiska ku shubi lahay. Maasha Allah, wuu soo kululaaday. Bariiskii oon soo dhaqday oo kastoo biyo lasoo dhiga kusoo shubaya, walaalaha quruxda badan. Saa ujeedaan, bariiskan waa 3 bakeeri ama 3 koob waaye. Waa soo dhaqay, biyaa la nadiifiyey, dan waxaan la dhigay biyo si uu iigu sii jilco. Marka digsigii markuu iisoo karay, hadda saddexdii galaas ama saddexdii bakeeri oo bariiska ahaa ayaan ku shubayaa. Waa isdhex marinaa, daboolkiisa jakab loo siinaa. Walaalaha quruxda badan, hadda soo dhawaada routine-keena galabta ilaa iyo caawa waxyaalihii aa qabanay ayaan idinla wadaagayaa. Waa dhiirigelinteenii maalmaha maalinlaha ahayd. Hadda soo dhawaaday, walaalaha quruxda badan. Bariiskii hadda waa soo bogay, waa kusoo wada shubay, waa isdhex marinayaa si ay qudaarta iyo waxyaalahaas hal dhinac u marin oo bariiska isheega uu kala fadhiisanin. Dan insha Allah daboolkiisa loo dheereynayaa. Markaa daboolkiis u dheereeyo, digsiga kale u imaaday oo basbaaska aan ku sameysanaya, walaalaha quruxda badan. Wuu soo karkarayaa, inkastoo weli ay wax u dhiman yihiin. Aniga waxaa sii diyaarinayaa basbaaskii iyo wixii aan ku dari lahaa sii diyaarinayaa. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Routine-keeni maanta waa aragtaan, qaabkaas quruxda badan ayuu inoogu socdaa. Hadda soo dhawaaday, channelka waa channelkiinii. Cusbo yar ayaan ku darayaa. Haddaa rabtid basbaaska dhanaan zaa-id inuu kuu noqdo, cusbada ku badso. Haddii dhanaanka aada jecleen, cusbada iska yaray, adaa xukuman kara markasto. Marka qof kasto qiyaastiisa ku darsado. Ani cusbo zaa-id u badan marabo, cusbo yarna marabo, marka dhexdhexaad leh waaye. Basbaaskii iyo toon aa isku soo tumay oo kasii yaroo biyo kusoo darayna waa kusoo daray. Hadda waxaan ku dhahay yaa waxa kaale iska araguu noqdo, wax u dhimanaaba iska yar waa inuu ii sheegay si fiican inta uu bislaado la jijibiyo. Maasha Allah, basbaas qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa, walaalaha quruxda badan. Waa isla arki doonaa hadda qaabkuu kusoo baxo iyo suu u ekaado. Intaba idinkagama sheekeynayo, indhihiina ayaa macal idiin noqon doonaan. Muuqaalka haddaa meeshaan soo gaartay, like-ta ha ka iloobin, subscribe haddaa nagu cusub tahay noo saar, haddaa horey noola joogto waa mahadsan tahay. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, soo dhaweyntiina kama daalaya mar walbo. Waxaa tihiin familkeyga ayaa kamid tihiin, walaalaha qurux badan. Maasha Allah, basbaaskii waa soo jajabiyey, hadda bocorkii diyaar ayuu noqon. Maasha Allah, fadhi fadhi kaaliska arag. Basbaaska bocorka wuxuu ugu fiican yahay, maasha Allah, sidhan wuxuu ka dhigaa fadhi fadhi ayuu ka dhigaa, maasha Allah. Midda kale, kuleelka badanna waa uu ka yareynaya oo basbaas macaan badan ayuu ka dhigayaa.
Maraq ahaan xataa waa u isticmaali kartaa, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, weelkaas ayaan kusoo shubanaynaa basbaaskeeni, digsigeeni bariiskana waa noo diyaar, isna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, walaalaha quruxda badan. Basbaaskeeni maasha Allah qaabkaas ayuu noogu soo ekaaday. Digsiga bariiska ayaa hadda u imaaday, maasha Allah, bariis furfur oo kaaliska arag ayuu noqday oo xabadba meel taagan. Hadda waa diyaar. Kuleysadeena ayaan ku shubaynaa, walaalaha quruxda badan. Waa soo guraya, waa soo diyaarinayaa. Hadda waa isla arki doonaa qaabku noogu soo baxo insha Allah. Soo dhawaada, channelkan channelkiina waaye, waa channelka gabadhiina, ha ka caajisina daawashadiisa iyo inaad like saartaan. Barnaamijyo kaloo qurux badan oo kan kasii shidan waa idiin soo walaalaha quruxda badan. Adinkana insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta ha laga arko. Marka hadda bariiskii ayaan gurayaa, walaalaha quruxda badan. Kuleesadaas ayaan ku gurayaa, maasha Allah. Markaan guro waxaan ku dheh qaabka usoo baxo waa arki doontiin, laydinkagama sheekeynayo. Had soo dhawaada routinekeeni galabta caawa, waxyaalihii aan qabtay kulli waa idinla wadaagayaa, walaalaha quruxda badan. Waa dhiirigelinteeni maalinlaha ahayd. Maanta waxyaalihii aan qabsanay ayaa idinla wadaagayaa. Hadda soo dhawaadahay. Bariis ridida waa bogay, maasha Allah. Markaa miiska kusoo diyaariyay qaabkaasi quruxdaas, basbaaskeeni, ansalaatadeeni, maasha Allah. Bariiskii kale saxaana kusoo shubay, kii kale weelkaas kusoo riday. Alxamdulilah, maasha Allah, nimco Ilaahay waa Ilaahu adaani siiyey, Ilaahu intaa hiisanaysay, maasha Allah. Cashadeena caawa quruxdaasi shacnigaas inoogu soo baxday. Farxalki kama maqno, cabitaankii kama maqno, maasha Allah, shaaheeni, alxamdulilah, wax kama maqan male, walaalaha quruxda badan. Qaabkaas ayay noogu soo baxday, alxamdulilah. Caafimaad ayaa ku cunay, Ilaaha noo siyaadiyo, inta haysanin Allah siiyo. Intaas markaa kasoo baxa, walaalaha quruxda badan, qasaalada u imaaday, waxaan ku shubayaa oomo. Dhar yar ayaa rabaa inaan iska dhaqo. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaasaa qasaaladii oomada markaa ku shubo insha Allah. Hadda biyihii way ii buuxsameen. Biyihii markaan ku furay ee buuxsanta qasaaladii intaa rabay ii noqotay, maasha Allah. Oomadaasaan kusoo shubaya wixii dharka aan ku dhaqi lahay. Then waxaan rabaa dharkaas yarka inaan iska dhaqo, walaalaha quruxda badan. Dharkaas yarka oo meeshaas ii yaalo baaf ku jira ayaa rabaa inaan iska dhaqo, maf iska siiyo insha Allah, walaalaha quruxda badan. Haddii soo dhawaadahay, routinekeeni maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Channelka like saar.